Waan dooxaynaa kuwan, wallaahi waan laynaynaa dhammaantood, naxariisu gali mayno, wallaahi bilaahi tallaahi waan idin sheegaya. Soo ma faham? War dulligan waxba lalama yeelan karo. Ummaddii bay nagu direen, Soomaalidii bay nagu direen, dadkii beelee wax nala lahaa oo dhan bay naga eriyeen. Markaa dadkani ma dad loo naxariistaa? Dumarkooga weli dumarkooga ugu xunba oo meel walba wareegaya. Soo maad garan? Imikadadoo laga guulaystay naftiiba u keena way ku walaaceen. Meyer moogay ku walaaceen. Alamoogow hadda mooga waaba ninka wax qabtayba. Soo maad fahmin? Markaa dadkani waa evil weeyaan, they are piece of shit, qarmoon weeyaan, waa in la iska qabtaa weeyaan, wallaahi bilaahi tallah. Soo maad fahmin? Waxaasaa waan ka daalay riwaayadooda iyo wasaknimadan iyo fataannimada iyo munaafaqada iyo qabiil isku dir iyo oday oday isku dir iyo siyaasadoodu intaa ma dhaafto. Waa ay weeyaan, aydan in la iska qabtaa weeyaan. Dadka kale beelaha Soomaaliyeed waxba iskuma qabaan walaal, way heshiin karaan, laakiin intay qarmuunkan kansarka ku jiraan ummadda Soomaaliyeed dhibaato laga bixi maayo. Wasalaamu calaykum.
Waxba hadla ogaasow de meesha way qoydeybay muhiimba ku daadatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma naaqaluhu calaykum asalaam inaad aan kaa yar horeeya sharfay. Ah, okay. Horta dadka mee dad dadka inta badan waxay leeyihiin anigu horta Xabiib ma falanqaynayo. Xabiib anigu warkiisa waan dhageystay. Somaliland wax lidku aan kuma arag. Somaliland oo uu dhashay xildhibaanna uu yahay. Waana xor dadku waxay odhanayaan. Dadku waxay ku soo celiyeen meesha dadku xor weeye, wuxuu doono aamini karaa. Soomaalinimadaa ku haysataan, anagu xor ma nihin miya? Haddaan odhanayno Soomaali ma rabno, yaan u xidhanna anagu markaa yaan jeel ugu jirnaa? Anugu shaqsiyan jeel yaan ugu jiraa? Qofna uguma jiro. Cidan doonan aaminaya, cidan doon diin maaha hadda soomaalinimadu. Oohin iyo baroor iyo reer nacayb iyo muraaro dilaac iyo qalbi jab meesha looma baahna. Qofkii qalbigu jabsan yahow, dhakhtarada weli adduunka heerkaa ma gaadhina, orod tagood reerka 10 qof kadib maxaa naga galay? Noogu dul ooye, noogu dul qoysa. Midda labaad iyo cayda iyo aflagaadada iyo qashinka iyo waxa lala wareegayo. Dadku hadday xor yihiin oo luuqaday doonaan ku hadlayaan oo Soomaali weyn raacayaan oo samada raacayaan oo geeli hooyadood raacayaan oo samada aadayaan, annagu dad baan haysanaa. Af Soomaaliga ha laysku fahmo, qof ma haysano, laakiin xor weeye dadka kale. Su qof waliba xoriyo qofna ma haysto annagaa le dee. Intaan Xamar tuure baan tunkaa ku sitaa adiis Soomaalay tamar yare anaa tiir kugu xidhay matee la dhigan lahayd. Heesahaas ana ii baxan ii shidan yihiin. Qofkay qasbi kara waayo. Qof muraara dilaacsan adeen anigu muraara dilaaca intaa laga cudurka haddaan qabo maba noolaan kareenba, intaan taga iska nafsan 10 madaxa ka jiro oon sida baas ugu dhameeyo ayaan ama dhiman lama noolaan laha. Qof saa u nool adduunka noloshaaba cidhiiri ku noqotayba oo reera saa ugu dul muraara dilaacsan naagooda ayo inoo soo gurmay wallahi waliba nina bas. Intaa marka laga gudba ninka abihibe laandheeraha ee sabroon siiyey anigu warkiisana waa dhageystay, waxa falanqeeyana kuma arag, laakiin hadday jiraan dad haysto oo dee ma arage leh waxbaa la dilayaa iyo waxbaa saan u hadla iyo dee anigu ma arag, laakiin hadday jiraan ra'yigooday dee hadleen, ma fahanti. Marka wixii meeshaa tago dhan hala dilo. Dad badan baa kamaradaha dabadooda ku jiray, dad badan baa loo jeedo meesha fadhiyey.
Oo baarlamaankii ba qayla ka bilaabatay.
Isku sharci bay noqdeen, isku sharci bay noqonayaan, isku sharcina way ahaayeen.
War bal ani ma ii deynaysin? War Soomaaliyow, Soomaaliya, anu bal hal su'aalaan weydiinayaaye, mad ii deysanaysin walaalahayow?
Waan ku siinaya walaal Najmaay, waan kuu dhiibaya walaal.
Baa soo dhigtee sug walaal.
Hal kelmad waa ku siinaya walaal, waad hadli kartaa. Meesha hadal unbaa lagu hayaa, wax kale ma jiraan be. Marka waxa weeyaan ilmaadeerayaal, waxa weeyaan inankaasina dee xor weeye, qaar kalea la socday. Anugu ma qabo dee sabab maaragtay, anugu warkiisana walaahi ma dhegeysan runta markaan sheego. Kiisa uu ku hadlay waan dhegeysan, laakiin qof daba socdo oo haystay oo weli maan arkin. Qofkii haystaana dad badan baa meesha tegey, xildhibaano kalea joogay, qaar baa kamarada ka dhuntay oo la ogyahay, qaar baa kamaradaba fadhiyo hadlayay oo xisbiyada ka mid ah. Marka isbeddelka meeshaas nagala dhacay waa ku qabsatay qadar rabbi waa la qaataa. Halkaasaanu ka bilownay soomaalinimo dadka gagabsan ee Oromada iyo uraagada iyo qashinka iyo istirnacaybku iska dhalay. Annagaa Oromada rabna iyo Itoobiyaanka iyo Tigrayga iyo balaayada iyo kuwa kala qaawan maxaa ahaana xuduudda jooga masayda, waxaasoo dhan annagaa ku haysana. Cidiina ajujuub lahayd baa laysku la raadinayaa. Cayadan lama kala afyara. Nin hadduu ku caayo waa la caaya, naag haddii ku caydana waa la caaya. Meeshan ragna ma joogo, raggii caadiga ahaa Geelooda la joogaan ummadii iswada bedeshee liftiga qaadata meeshan saa u dareerayso
Oo annagu soo naga joognay in adeere maalin walba ku ilaalinaa. Wariyaa Ilaahay yaqaana.
Inaad
Intaa kal fadhiga waxa weeye xildhibaanadu haddii kale mudaharaad bay samaynayaan wallahi.
Dee qof caadiyaa Dad badan oo lifti qaatay oo ayaa meeshan waxa ka raadinayeen la fahmo. Annagu maan fahmi karayn. Dad nagu soo biirtay, dad dirci oo gara soo qaada, di kalena adeer tafaa nooga furta. Dadku waa xor. Saad Xamar u taageeraysaa, aniguna Addis Ababa u taageeraya.
Samatara nimbarey buu ka hadlaa, baljoog inuu
Yaa war bal qofkii hadlaysay meesha wax laga hadlo.
Waxaan ku weydiinayaa.
Aniga waxaan oranayaa walaalahay.
Walaalna dhe inantiisa khayr sheegaysa way soo tukateen haba hadalna.
Ikaad walaal. Walaalay, gabadha miskiinta Najma waxa weeye in alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu ka soo dhow bal.
Soo dhawow in adeer qof khayr qalaad u egtay.
Ah, Ilaahay bay dartii bay inoo waaninaysaa walaal. Soo dhow Najma.
Aniga walaal waxaan oranaya may kuma waanin karayo dee dad
Meesha waa la kala bogsaday in adeer, waa la kala bogsaday, dadku way kala bogsadeen, maad iska dayn.
May, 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 anigu wallaahi wax xumaan ma oranayo. Dad qaali aad ugu tihiin, eri xun iguma oranayo, mana qalmatiin. Marka aan waxaan oranaya walaal, imika Somaliland iyo Somaliland waxay kaliya tahay ka ciyeyso waa badda. Maalintii la yiri Saylac Itoobiyana qaadanaysa, Etoobiya sidan oranaysa. War walaal, Etoobiya dhulkaa ma qaadan karayso, ciidkaa ma qaadan karayso. Etoobiya adiga horteed Eritrea ayay boorka uga soo degi jirtay Samara, boorka uga soo degi jirtay Eritrea. Etoobiya markay islaayeen way kala xidheen alaaqadeeda, Jabuuti bay timid. Soo ma ogtahay Jabuuti markay timiday sug.
Adigu maxaa fariid baa tahay Najma?
Haa, bien sûr, anu waday baa isaaqa.
Soo dhow.
Markaasi Eritrea iyo Etoobiya way iskhilaafeen, waad ogtihiin, dagaal xooga ka dhex dhacay, kontaraadadii wixii way kala laabteen. Waxay timiday Jabuuti Etoobiya, boorka Jabuuti ayay timiday. Waa ka maanta ilaa 50 sannadood halkaa joogto. Halkana waxaa laisku khilaafay Jabuuti dhexdeeda, waa lu dhibay Itoobiyaanka xoog. Xitaa markii u dambeysay 2022-kii nin Oromaa laga qaatay 120 gaari Etoobiyaan leedahay ayaa la qaatay. Etoobiya uu xanaaqay, uu ka socday. Eeg, Soomaaliya kamuu filan, maxaa la yiraahdaa, Jabuuti kamuu filan, muu lahayn. Nacam, Etoobiya meel ma tagayso, uu cadaadinaya. Soo ma ogtahay uu cadaadinay 120-kii gaar? Ku qor Google-ku, kuu soo bixi. Ninkan waa nin maalqabeena Oromaa. 120 gaari ayuu waayay, uu ka socday, uu iskaga tegay. Eeg, Ismaaciil muu oran nacam halkay tegi Etoobiya, cadaadiyo gumaysi, cashuurtana xoog baa lagu kiciyey. Dee Soomaaliya waxaa ka socotaa dagaal oo maanta maalqabeenta halka waxba kama gashanayaan. Eritrea col bay yihiin, Jabuutina sida ahaan bay u cadaadinaysay tiiba. Marka sida ahaan bay u cadaadinaysay isagoo socda Somaliland, kamuu filan Ismaaciil Margele Somaliland. War maanta Soomaali weyn Talyaani baa gumaysanaysay, Somaliland Ingiriis baa gumaysanaysay, Jabuuti waxaa gumaysanayay Faransiis, Etoobiya Ruush baa gumaysanaysay. Markaa walaal, dhul cid qaadanaysa ma jirto, dimuqaariyad baa jirta, adduun baa lala saxeexaa. Marka maraakiibta boorarka lasoo kala qaadanayo, maraakiibta lasoo kala saxeexaa, adduunka wixii gumaysanaya lasoo kala saxeexaa. Waryaadan waxaan ii sheegay Soomaaliyay, noloshiinan baa la diidan yahay. Cidda maanta fidnad nagu wada wata weyn iyo Jabuuti. Markaa dhulkaagii iyo ciidaadii cid kaa qaadanaysa, Etoobiyaan kaa qaadanaya ma jirto. Waataa maanta Eritrea iska nool, iskana de fiican. Boorkii markii la qaatay 50 sanood Jabuuti joogtaa, dee boor la-aan waata iska nool. Boor la-aanna waad nooleed, iminkana waad noolaan karaysaa, laakiinse dhaqaale waa la kala biirsadaa, siyaasad waa la kala biirsadaa. War inagoo cilmi leh, aqoon leh, dhulkaaga cid kaa qaadanaysa ma jirto. Haddan kuu sheego, waxaan dimuqaadiyad baa jirta. Imika markii imika haddii la kala yaa xitaa imika markii halkan boorka la imanayo, Ingiriis baa imanaya, Ingiriiskaabaa saxeexaya. Waayo Ingiriis baa gumaysanaya. Shalay marka Etoobiya Eritrea islaysay, Faransiis baa u gurmado wax u qabtay.
Ya aad iyo aad soo bax bal insha Allah, yaa ku daraya.
Maxaa tiri, maxaa tiri walaal?
Aad ma Jabuuti ku nooshahay iminka?
De marka cid dhulkiina yaa walaal.
Aad ma Jabuuti ku nooshahay?
Maxaa tiri? Anigu
Jabuuti miyaad joogtaa?
Ma aniga jeeda?
May, laakiin tan Jabuutiyaanad baan walaal.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa
Markaan waxaan oranaya Soomaaliyeed.
Aad baa mahadsantahay walaal. Soo baxa insha Allah. What's next? Waxaynu ka hadlaynaa insha Allah, muhiim ma aha.
Aniga yar hadlay.
Inankan kooloo kale dabcan mar walba wuxuu ka hadlaa kuwa aadka u liita ee reerka Isaaq la yidhaahdo ceebaynaya, waayo waa nasabkiisii. Waxa foosha xun inuu diida way tahay, waxa aan nasabka ahayn inuu idhahdo war waxaan anaga noo matalaan. Qofka Isaaq inuu awood lahaado oo awooddiisa iyo tamartiisa iyo reerkiisa iyo dhulkiisa dabcan haa u yaqaanay tahay, laakiin inuu dad kale ku tashado.
Ugaas Ninkaasa madaxa xasuusaya ka yara hadle, in yar baan waa ka baxayaa.
Adeed.
Wana ninkaas dee anigu waxaan u arkay aragti mu gudbinayna dee cid dad buu caayay, caayaduna dee ma fiicna moogti.
Waa kuwa kaas.
Dee ninka koola ugu qorantay xoogaa alkoolistaha yar khis khiraanka niyo dad buu
De maxaad ku haysaa ninka? Waxa weeye, maxaad ku haysataa? Maxaad ku haysaa adigu?
Dee nin wax kalena kuma haystee, laakiin dee dad buu caayayaa, waana dee nin weyn
Wuxuu caaya waa shakhsiyaad aad u liita. Haa, ma Habar Awal buu yidhi. Haa, Habar Awal dee dabcan haa, afxumadooda badan waana jilicsan yihiin dee dabcan.
dee hawada Sheekh iyo shariifa way leedahay, ma garatay? Laakiin waxa weeyaan dadka hadduu caayo magac dhabayo dee waa gaar, laakiin dee reer dhan inuu caayo dee waxay tilmaamaysaa cuqdada iyo nacaybka iyo isagu shakhsiyadiisa iyo suu yahay.
Ugaas, marba qof baa soo koraya si aada ajandaha looga Annagaa nala yiri, annagaa nala yiri, waa nala yiri, waa nala yiri.
Ayay tilmaamaysaa, ma ogtahay?
War waxaa nagu mashquulinina barnaamij inoo keena.
Annaga amstay Adigu
wada xanuunsanaa.
Maxaa ku hayd muud naga galado, maxaa ahayd?
Naagta midgaan ku dhalay yaxarka. Waa nala caaye, waa nala caaye, waa nala caaye. Shut the fuck up.
War wax hadda naga amsi, muud naga saar bulaacadda, muud naga saar.
Way dhammaatay, ka hadal waxa laga hadlaa.
Bulaacadda muud naga saarnayo.
Hooyadaa iyo aabaheedii baa bulaacada.
Asalaamu calaykum. Waryaa Maxamed baa sheegaya. Maxamedow, dee ninkaas wax runu ka hadlaynaa adeer. Ninkan xildhibaan Abiib dee boqortooyo Adal la yidhaahdo ka dhashay kowdhi ilaa 7 sano baad ku socotaan.
Waxaasoo dhan kuma haysto, waxaasoo dhan kuma haysto dee.
War caruur iyo ciidamada waan dilaynaa, waan dilaynaa, waan dilaynaa baa haysiin caruur ciidame.
Maya, taa ha ka hadlo, taa kuma haysta anigu.
Ninkan boqortooyada Adal ka dhashay war ma haysan miya?
Ee waxaan ku haystaa inuu dad caayo dee ribeeladhan caayo dee shakhsiyaad uu sheegi karaa, waa aragtidiisa, waa xor buu yahay, ma garanaysa? Laakiin isagoo dee khamriga iska yaray waa kuwa
Gebigaaga
Reerkaas waana reerkaa Gadabuursi weli ma arag, lama arag cirole cirole nin la Isaaqa, qof Isaaq kamida waan dilaynaa, waan u hanjabaynaa oo u hanjabaya, laakiin idinku 7 sano waad hanjabayseen, waad caytabayseen, Waad waxbaan dilaynaa baad leedihiin.
waxaasoo kale waa laga ka hadal marka.
Waanu meeshana meeshan Somalilayna reerkaa bay ku dhisan tahay Gadabuursi, reerkaa Gadabuursi nagu harsan. Niyahu haddaad la fahmi weydaan la degaankii noloshii niyahu iyaguna
Wani horta annagaaba ishaysanee adoo xaggeed ka hadlaysa, annagaaba hadda ishaysanee. Adigu taadu waa baab kale, waa ogolahay, waa ka hadli karta, xor baad u tahay aragtidaada ka dhib. Laakiin ninkaasi dee sidaad la arkaysan idinkuba dad gaaruu caayay, reer dhan buu caayay, cid ka hadashana ma jirto, ma garata? Marka anugu kuma haysto dee aragtidaada, qofku oo xor weeyaan. Ina Abiibna dee ma aha shaksi, waa nin siyaasi weeyaan.
War hayscaayina Daniina ka tashada.
Marnagayso.
Daniina ka tashada.
Ninkaasina waa nin siyaasiya, cidda doonta way ka hadli kartaa aragtidana qof walba xor buu u yahay. Marka haddaad leedahay Abiib laga hadli maayo, dee kaxayso gurigiina gee, waa laga hadlayaa maahe sida kuwa kale looga hadlaa looga hadlaya. Maxaad gurigu xidhan weydeen haddaan laga hadlayn? Aad noogu keenaysaa markaa baarlamaan dhan buu madax ka yahay oo dad buu matalaa. Marka ayaan laga hadlin adduunka de ma jirto, cidaan laga hadlin ma jirto. Aragtiyaroo liidata ma fiicna inaad waxaa meelaha la soo istaagtaan maaha. Laakiin waan dilaya hadduu qofku yidhaaho u hanjabo, taas waa qalad. Nin xildhibaana in la yidhaho waan dilayaa waaba dembiile ninkaas. In waxaad maxkamadda soo taagay yidhaho waxbaan dilaya hadduu qofku yidhaahdo waa dembiile.
Waxaan ku Maxamed ow saaxib, Jabuuti ma cid baa laga xigay? Jabuuti idinku waad tegayseen oo gabadh baad ka bixinayseen oo mar walba waad tagtiin oo waad joogtiin. Ee maxaad Jabuuti markuu nin sabarno tago u cabaadaan? Jabuuti iyo Soomaaliya mid ahayn.
Maya, qofkii taga ee isagoo Somaliland matala taga de xor buu yahay, siyaasadiisa oo geysay. Anugu kama hadlayo taas.
Su-aashan way baad weydiinaysaa.